Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Buurtinle Axmed Cabdirasaaq Cali oo uu helinayo gudoomiyaha waxbarashada degmada iyo kormeeraha imtixaanka ayaa maanta daafuray imtixaanka shahaadiga ah. Duqa degmada Buurtinle oo la hadlay ardayda imtixaanka galaysa ayaa kula dardaarmay inay isdejiyaan, isagoona u duceeyey. Dhinaca kale, gudoomiyaha waxbarashada degmada Cabdul Cabdi Budeeye, maareeyaha shirkadda Golis Cabdicasiis Xabiib Faarax iyo kormeeraha imtixaanka shahaadiga ah ayaa dhankooda hambaliyo iyo bogaadin u diray ardada maanta imtixaanka u fadhiisatay, iyagoona u rajeeyey inay guul ka soo hoyiyaan imtixaankaasi.
20kii May 2024-ka waxaan saaka ka daahfuraynaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare ee Puntland iyo dhexe, degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, Puntland. Ardada waxaan leeyahay kalsooni, kalsooni, kalsooni. Imtixaanka haddii Alla idma kalsooni ku gala. Waxaad ku gashaan naftaada inaad ku kalsoon tahay wixii aad soo akhrin jidhay iyo wixii aad dhigan jidhay in lagugu imtixaanayo, culays kale iyo dhib kale iyo aysan jirin. Taas kalsooniduna waxay keenaysaa inaad natiijo wanaagsan degmadeenna iyo iskuulladeennaba aad u horseedaan, insha Allah, haddii Alla idmo. Waxaan leeyahay ardada ku kalsoonaada naftiinna iyo macallimiintiinnii iyo iskuulkiinnii iyo imtixaankiinnaba. Kormeerka runtii shaqadii waajibaadka ahayd buu qabsanayaa, macallinkuna shaqadii waajibaadka ahayd buu qabsanayaa. Waxaan rabnaa haddii Alla idmo in kulligiin intay shaqadu idinku haray doonto oo kormeeruhu ugu horeeyo ardada iyo macallimiinta, insha Allah, haddii Alla idmo, in la ilaaliyo xasiloonida iyo kala dambaynta. Annaga booliiskii degmada waa joogaa. Ardaygu haddii uu la yimaado wax akhlaaqiyaadka ka baxsan, keliya wuxuu waayahay imtixaankiisa. Waxaa la rabaa akhlaaqiyaad ahaan iyo socod ahaan iyo asluub ahaan iyo hadal ahaanba inaad u diyaarsan tahay inaan waxba kaa soo gudbin.
Annagu waxaan u soconnaa inaad gashaan imtixaan qurux badan oo deggan oo ammaan ah oo aan wax walwala lahayn. Naftiinnana khayr u sheega, guulna waa idiin rajaynayna. Haddaan warbixin idinka siiyo tirada guud ee hadda iskuulka ku gelaysa waa 287 arday oo u kala qaybsan Alculuum, Muntada, Kobciye iyo Burtinle. Intaas baa hadda xaruntan saaka xaadir ku ah. Waxaan rabaa ardayda halkan fadhida, sida fariimuhu idinku soo gaareen, imtixaanka waqti baa loogu talagalay. Sanadkan xaaladdii hore waa ka duwan yahay, bareeg ma jiro sidaa warka haysaan. Ardayga hadduu fasalka galo, ilaa uu labada xiso qaato soo bixid ma jirto. Ardaygu biyihiisa hore waa u soo qaadan karaa iyo corruption ben.
Inay ixtiraamaan shuruucda imtixaanka. Imtixaanku shuruuc buu leeyahay, waa lagu akhriyey, bareeg ma leh. Haddaad soo daahday albaabkaas geli maysid, saacad baa loogu talagalay. Inaad ilaalisaan oo xurmaysaan macallimiinta oo arday akhlaaq iyo edable noqotaan oo arday aan ceeb noo keenin noqotaan oo arday aan ceeb u keenin waalidkood noqotaan baa idiin rajaynaynaa.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.